Howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay fulinaya awaamiir ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, islamarkaasina ku saabsanayd diiwaangelinta iyo buugaag loo sameynayo gaadiidka dowladda, ayaa waxa ay maanta ololahaasi kusoo sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana si rasmi ah howlgalkani usoo kormeeray isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana kormeer kadib madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan lagu diiwaangelinayo gaadiidka dowladda, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale iyo qaar ka mid ah howlwadeenadan ku guda jira ololaha lagu diiwaangelinayo gaadiidka dowladda.
Marka koowaad waxaa mahad leh wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo wareegtadiisa na soo gaadhay, aanan dhaqan gelinay, gobolka oo dhanna diiwaangelinta ay ka socoto, si jalwadkii lanoo aasteeyey si habsamile u socdo. Maanta waxaan kormeer ku soo marnay shaqaalaha gaadiidka dowladda soo diiwaangelinayay siday howlahoogu wadaan. Wasaaradaha la diiwaangeliya haddii aan sheego: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka. Run ahaantii si habsami leh iyo shaqadii diiwaangelinta gaadiidka dowladdu gobolka Awdal uga socotaa. Waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha diiwaangelinta gaadiidka wada inay shaqada sii wadaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta abid Somaliland ay jirto, waa markii ugu horreysay gaadiidka dowladdu ay buugaag yeelanayaan. Aad iyo aad mahaddaasoo dhanna waxaa iska leh xukuumadda cusub, gaar ahaan waxaa khaas u leh wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdicismaan Ibraahim Nuur Afgaab. Wasiirka waxaan leenahay wareegtadaadii, wasiir, waan dhaqan gelinay, gobolkii diiwaangelintu si fiican bay uga socotaa, howluhu si habsami loo socdaan. Insha Allah muddadaa bisha lanoo qabtayna gaadiidka gobolku wuu ku dhammaan doonaa.
Ilahayba mahadda koowaad iskale. Marka labaad madaxda hirgelisay ee bilowday hawshan muddada la sugayey oo ah diiwaangelinta gaadiidka iyo gaadiidka dowladda iyo buuggooga oo muhiima oo macluumaad fara badan oo laga soo sheekeeyey leh, faa'iido weynna ule qaranka iyo amniga iyo xag kastaba. Ciddii markaa fulisay oo madaxda dowladda ugu horeyso, madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, ee bisha 20-keegii annaga inagu soo gaadhay wareegtadu, waanu sideedaanu u fulinaynaa. Madaxdii iga horreysay baana soo gabagabaysay, waananu u idmannahay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha oo si dardar leh u galay oo maanta wasaaraddii afar wasaaradood sida guddoomiyuhu soo sheegay aan soo gabagabaynay, wasaaradaha dambena aan ka howlgeli doonno haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintani, sidoo kalena sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii ay doorkooga uga qaadan lahaayeen diiwaangelintani, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur.
Guddoomiye, ku soo dhowaada xafiiskii cashuuraha beriga gobolka Awdal, idinkoo u socda kormeerka iyo dardargelinta samaynta gaadiidka dowladda ee buugga. Idinkoo u socda kusoo dhowaada baani leenahay. Waani soo dhoweynaynaa, waana nila shaqaynaynaa, waanayni garab taagannahay. In gaadiidka dowladdu ay yeeshaan buug lagu aqoonsado oo u gaar ah. Iminka waa GT un baa la wadaydhaa. Gaadhi walba inuu yeesho magac gaar ah ama sumad u gaar ah oo wasaaraddii lahayd gaadiga in la garto, hadduu meel socdo, hadduu qalad galo, si loola xidhiidho wasaaraddii lahayd. Iminka gaadhi GT da shil galay unbaa lagu odhanaya moogta, oo la idhaaho wasaaraddaasaa leh, shilkaasuu galay. Waa muhiim. Markaa kusoo dhawaada baan leeyahay, waana nila shaqaynaynaa, waana nin garab istaagaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaaday islamarkaasina ugu baaqay xarumaha laamaha dowladda ee aanu weli gaadhin ololaha barnaamijkani inay u diyaargaloobaan sidii howlwadeenada wasaaradda gaadiidka garab ay uga siin lahaayeen diiwaangelintani. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Waxaa laynaga wasaarad kaste oo gobolka ku taalla, wasaarad kaste oo gobolka ku taalla waxaa laga rabaa in hawshaasi sa u socota inay ay dardargeliyaan, in loogu yimaado kormeerkaa socda. Waa arrin faa'iido le weeyaan, waayo waa markii ugu horreysa ee taariikhda Somaliland 32-kaa sannadoodaan jirnay system cusub inoo yimid. Marka waxaa halkaa inooga cad inaynu ku tallaabsanay inaan horo socod amba horumar taasi si aan ula jaan qaadno. Waa system adduunyada ka jira oo maaragtay system aad u wanaagsan oo matalan halka iminka awar gaari kasta oo meel maraya waa GCC un baa la odhanayay, laakiin iminka gaari kasta buug gaaruu leeyahay. Waa sumad u kala soocan in lagu kala garto gaarigii shicibka iyo gaarigii dowladda lagu kala garto.
Taana waa sida adduunka hore maray ayaynu hiigsanaynaa. Marka waa isbedel, isbedelka isbedel iyaa ku xigi doona, saasaynu la jaan qaadno. Marka waxaynu gobolkeena ka codsanaynaa inay wasaarad kaste, iminka afar wasaaradood baanu soo marnay, afarta wasaaradood maasha Allah si fiican bay noo soo dhaweeyeen, howlwadeennadu waana soo dhaweeyeen, waan hawshaana waa dhamaynay. Marka hadda waxaanu ka rabnaa inta kale hadhayna inay iyaguna sii dardargeliyaan. Wasaarad kasta waa in loogu yimaado maamulayaashoodii iyo maaragtay shaqaalihii, dirawallada baabuurta, wasaarad kasta inta gaadiid ay haysato in la ogaado. Marka taasaan insha Allah inagu dardaaray.
Si kastaba ha ahaatee, ololaha diiwaangelinta iyo buugaagta loo sameynayo gaadiidka dowladda ee gobolka Awdal ayaa qaadan doona muddo 30 maalmood ah, taasi oo lagu diiwaangelin doono dhammaanba gaadiidka laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.